Nabadgelyadu ma xuma, laakiin adduunyadu waqtiga inta la joogo dibadda ma dhaliil beesho. Markaa waxaan soo jeedinaya arrintaa nabadgelyada in gacan adag lagu qabto, xeer ha ka soo saaro waxyaabaha nabadgelyada daldaloolinaya ama xumaynaya. Xeer ka soo saaro, innagayna khusaysaa. Xeerkaasuna waa kii xukuumadduna ku dhaqmi lahayd, inana aynu ku ilaalin lahayd. Arrintaa waxaan leedahay, mar walba nabadgelyaas lagu soo qoraa, laakiin waa in la helaa wax la raaco, raad la raaco, tala la raaco, xeer la raaco, waa in la helaa. Kaas waa kaa dhalinyarada wuu soo kordhaya. Maxkamadda haddaad tagto, inta saldhig ee ku qoran dal ee ku qoran caasimadda, mid walba ama 30 ama 40 baa laysku soo xidhayaa. Dhallinyara ayaa isku wada xidhan, gaadhigii saaran, mid walba meel laga keenay, saldhigyada laga wada keenay, laga keenay maxay ahayd qaybahan gaadiidka nabadgelyada laga keenay. Ilaahay yaa buu kuu keenaya maalintii malaa 500 oo qof oo dhallinyaro ah maxkamaddaa waa la keenaa. Halkaanu markaa waxaan soo jeedinaya waa in la dhiso xabsiyo dhallinyarada lagu dhaqan celiyo oo wax lagu baro, oo qofkii isagoo wax bartay, dhaqan la dhaqan celiyey, oo diin la baray, oo farsamo gacmeed la baray, oo ilaahiisii lagu xidhay, oo diinta islaamka la baray inuu ka soo baxo. Haddii kale halkan xer ayaa lagu ridayaa kii la xidho, kii aan laba sii daynin halkanaa lagu ridayaa. Waxaan dhaqan xumo ahayn ama dabacad xumo ahayn kama soo dheefin. Kaana waxaan leedahay ha la sameeyo iskuullo goboleed, degmo oo dadka lagu dhaqan celiyo. Sidan iminka aynu ku wadnaa dhaqan celin maaha, dhaqan celin ma noqonayso. Sidan iminka aynu ku wadno ee u xidhayno ee laysugu xidhayo ee jeelka loo geynayo, fulaan loo geynaya, dhaqan xumo noqon, dhaqan celin noqon maysee. Meel lagu dhaqan celiyo waa in loo sameeyo, oo dabeedna qofkiioo qofkii ka soo baxo, dib uga soo baxo, oo la soo carbiyey, oo la soo hagaajay, oo la soo baray, oo naftiisa u shaqaysan karay. Kaana intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.